Roob ku horay rogal celi yandaruuro ramaasiyo doog isgaadhay isgaadhay ramaasiyo doog isgaadhay.
Halkani waa degmada Widhwidh oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Cayn ama Buuhoodle. Waa degmo istaraatiiji ah, islamarkaana nasiib u yeelatay oo kulansatay khayraad dabiici ah oo kala duwan oo degmooyinka la aynigahi aanay nasiib u yeelan. Degmada Widhwidh waa xarunta isku xidha gobollada Sool iyo Buuhoodle, waxaana dhacdaa galbeedka magaalada Laascaanood hilaadii 100 kilomitir. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayay iyana ka saaran tahay dhanka bari ama qorax ka soo baxa, iyana waxay u jirtaa qiyaastii 65 kilomitir oo dhanka cadceed ka soo baxa ah. Widhwidh waxay ku taallaa dhul caris, dhagax iyo hawdba isugu jira, waana halka la odhan karo waxaa ka bilowma hawdka rasmiga ah ee loo yaqaano carra guduudda. Degmadan waa degmo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan haykalladii kala duwanaa ee degmanimo, balse weli waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo ay kala mid tahay inta badan degmooyinka dalka. Waxa ay leedahay xarumo waxbarasho oo kala duwan, dugsiyo isugu jira kuwo hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sare intaba, iyo kolleejyo kala duwan. Waxaa kaloo ay leedahay xarumo caafimaad oo si heer sare ah loo qalabeeyey, dhakhaatiir ku filanina ay joogaan oo inta badan looga yimaado meelo badan oo kala duwan oo deegaanada ku xeerana. Waxa ay leedahay biyo aan gu iyo jilaal guran, waxaana intaasi u dheer balyada sidii badda oo kale ah ee ay caanka ku tahay degmada Widhwidh. Injineer Cabdiraxmaan Cali Jadaal oo ka mid ah qurbajoogga degmada Widhwidh, islamarkaana dib ugu soo gurye noqday degmada, wax badanna ka qabtay arrimaha bulshada ee degmada, ayaan ka waraysanay bal inuu warbixin guud naga siiyo xaalka magaaladani iyo halka ay dhacdo juquraafi ahaan iyo history ahaan intaba.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aniga magacayga horta waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi ama Cabdiraxmaan Cali Jidaal sida dadku u yaqaano. Maanta meeshan aan joognaa waxaa weeye waa degmada Widhwidh. Widhwidh waxay dhacdaa gobolkan maxaan dhahay Cayn. Waxay u dhexaysaa dadkaan aqoon markaan u tilmaamayo Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa dhinac walba ay u jirtaa ilaa lixdameeyo mayl meelahaas. Magaaladan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ahoo maxaan dhahay gobollada tan maxaan dhahay haddii horto dadkanu ay degaan ama loo yaqaano SC da bartamaheeday ku taallaa oo dhinac walba ka xiga, bariga, galbeedka, koonfurta, meel walba ka xiga. Iyada waxaa hoos yimaadaa ilaa haddaanan khaldanayn 11 ama 12 magaalo oo yaryar oo maxaan dhahay halkaa Ballacad ugu xigo, xaggaasna ugu xigo Geed Xamarku, xaggaana Banyaal baa ugu xiga, xaggaa waxaa ugu xiga Balle Harac, Geeddheer iyo waxaasuna waa xagga dhul badan oo kale maogtahay hareeraheeda. Meesha tan Ilaahay wuxuu ku nimcaystay waa meel sida dhulka loo xaalufiya aan loo xaalufin oo xooluhu ay ku dhaqan yihiin, xoolo fiican ay ku dhaqan yihiin sidaad u aragtaanba, ama cimiladeeduna waa mid aada iyo aada u fiican. Waxaa intaa raaca magaaladuna waa magaalo hadeerto aada u kobcaysa oo maxaan dhahay aada bay u kobcaysaa. Magaalooyinka kobacoodana waxyaalaha u muhiimkaa ee ugu fiican waxaa weeye meesha horta in nabadgelya ka jirto. Meeshan iyada iyo degaankeeda nabadgelya ka jirta, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadle. Inkastoo ayan maamul ama dowlad ayan hogaamiso, laakiinse dadka degaanku ay isku tashadeen. Meesha tanu waxay isku xidhaa Hawd iyo Nugaal iyo bartamaha maxaan idhahaayey goboladan oo dhan ba isku xidhaa, oo dhinacaad uga kacdaba goboladii bartamihii weeye. Waxaa aada iyo aada Waxaa aada iyo aada oo ay ugu fiican tahay xoolaha, dadkana waxay ku tiirsan yihiin ay ka soo gashaa, maxaan dhahay, waa xoolaha. Inkastoo ay meherado yaryar ay jiraan oo, maxaan dhahay, ay kobcayso. Meeshan waxay leedahay iskuullo fiican bay imika leedahay, cisbital weyn oo kii referralka ahaa ama meel loo aadi jiray bay leedahay oo fiican oo wax walba laga helo oo aanu ka hirgelinay. Waxaan umalaynayaa iskuolka secondary-ga iyo laba macadoo sare iyo laba macadoo hoose iyo ilaa laba iskuol oo hoose dhexa oo waaweyn, intaasoo dhan iyo tuulooyinka kale ay iskuulladu jiraan. Halkana imika imtixaanadooda lagu qaadayo ay yimaadeen, hadda wiigan bay joogeenba. Marka dee intaasoo 12-kaas bay supply garaysaa. Meeshan baahida ugu weyne ka jirtaa waxaa weeye waa laba wadadaasoo, maxaan ahaayey, dalka isku xidhe, maxaan ahay, Buuhoodle ilaa laamiga waa u baahan tahay oo baahi weyn baa loo qabaa, oo waa wadadu waa raf, marka biyaha roobka uu da-ana aada bayba u adag tahay, inta kalena waa aada bay u dayacan tahay. Reer Wurud ahaan mar baanu isku daynay inaanu wax dhigno oo, maxaan ahaye, aanu mid iska aan laami ahayn oo iska raf aanu dhigno. Dee maanan garaf garaf yarayn, laakiinse waxba cid baa waxba nala qaban weydo, ummadii kalea waxba nala qaban weydo. Dee waxaan malaya carri tuurka iyo waad soo marteen dhulka aad soo marteen inay weli kuwa aan lagu firishin oo lagu waxaynin inay weli yaaleen. Labadaa mushkiladood waxaa weeye wadadaa iyo biyo la'aan. Biyihii bermanka ahaa ee riigaga lahaa, Ilaahay qadarkiisa, dee wuxuu qadarka Rabbi bay ku yimaadaane, dhowr goor waa laga taregareeyey, laakiinse laguma guuleysan. Baahi weyn baa meeshan biyaha loogu qabaa. Mana aha dadka yaal iyo xoolaha iyo dhulka ku wareegsan meel berkede iyo booydo ay supply garayn karaan maha, waa ka badan yihiin, maaragtay, communityguna waa ka badan yihiin. Labadaa meelood haddii loo helo, ismalihi meel lagu doorsanayaa jirta. Waxaa kale oo loo baahay loo qabaa xooluhu berigii 2018-kii aad bay u jabeen, 18-kii dad badan baa xoolihii miyiga ay kala hallaabeen. Waxaa fiicnaan lahayd oo anigu sida aan u daraasadeeyey, dadku in xoolo yar iyo meel yar oo ay beertaan oo ama, maxaan dhahay, dhaam yar oo ay wax ku beertaan oo ay kala soo baxaan, maxaan dhahay, wixii yaraa ama ay cuni lahaayeen iyo xoolaha yar ee ay haystaan oo ay degaanba, oo maogtahay, oo dee haddii xoolihii badnaaye dee meesha fog ay u aadayeen cuntada grazingka u aadayeen ay ka hallaabeen. Marka in la dejiyo, dee dibadejin loo sameeyo oo baa taasuna waa feker weeyaan. Aniga laftaydu geel badan baan lahaa, waa iga baxayo, 76 buu ahaa, 10 baa igu soo hadhay. Tobankii baan hadda saaka isagii baan ku jarmaado, 10-kii hadda waxay marayaan 25. Halkan uu joogaayo dee wuu ku dhaqmayaa. Hadeerta haddaad dibadda u baxdo, dee wuxuu cuni lahaa wax la iibinaya maaha, aydanuu iska gelayaayo, xooluhu aydan ay ku nool yihiin, maogta. Marka nabadgelyadaasaa jirta, horumar fiican baa ka jira, way isku tashadeen, meel hadda ay ku tiirsan yihiin oo dee waanu ognahay caam ahaan dalka guud ahaanba dawlada kama jiraan, laakiinse sidii dee loo deganaan boqolo walba waxay isku tashatay, dadkaasi un bay ka mid yihiin, ya dadkaas un bay ka mid yihiin. Anigu waxaan iska ahay oday, maxaan ahay, raggii berigii horena dalkan wax ku bartay, markii dambena dibadaha ka aaday oo aan qaxootiga ku bixin baan ahaa. Haddaba marka halkan un baan kusoo noqday. Sababta waxaan ugu soo noqday waxaa weeye, dee waa meeshii weeyaan, gurigii waa meeshaan ku kacay, waa meeshaan, maxaan dhahay, halka kan Ingiriiskii baa magaaladan qayday, waa dhulkii Ingiriisku ka tegey.
Wuxuu sameeyey meel saasahoo oo square ah, oo halkaana wuxuu ka bixiyey lix guri, xaggana lix guri, xaggana lix guri, xaggana lix guri, halkaasuna dhexaadna waa baan. Markaasu waa dee magaalo qadiima weeyaan oo Buuhoodle iyadoo aan magaalo ahayn bay Werwer magaalo ahayd, soo garamaysa? Iyadoo aan Buuhoodle, dee Buuhoodlaha weyne hadda ma ogtahay, iyadoo aan magaalo ahayn bay magaalo ahayd, ma ogtahay? Marka waxa weye waa magaalo qadiima weeyaan oo wakti hore la degay, oo halkan xitaa waa meeshii saddexaad baan umalaynaya, marba meel baa laga soo rarayo isla koonayaasha ah. Tii ugu dambeysay intii Ingiriisku joogay bay buu dejiyey dadka. Dee meeshuna waa sidaas. Annaguna hadda meesha waxaan u joognaa inaanu tala bixino une, maxaan dhahay, dee wax kale oo aanu qaban karnaa baa iskaba yar.
Intii aanu ku sugnayn degmada Widhwidh waxaanu kula kulannay dhallinyaro kala duwan oo si isxilqaan ah ku shaqeeya kuna howlan sidii degmada Widhwidh ay uga dhigi lahaayeen goob nabdoon oo nadiifa kana caagan wasakhda iyo wax kasta oo bulshada caafimaadkeeda waxyeello u geysan karta. Haddaba iyaga oo howl maalmeedkooda isxilqaanka ah ku guda jira, isla markaana ay ka muuqato lexjeclo badan oo ay u hayaan degmadooda, ayaanu kula kulannay bartamaha magaalada, waxayna warbixin naga siiyeen shaqada ay u hayaan bulshada ku nool degmadaasi.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahay, diinteena weeye dadka hordiida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyn.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan ugu mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Widhwidh iyo nawaaxigeeda. Waxaanu joognaa degmada Widhwidh. Sidii caadadu ahaan jirtay waxaa shaqaynaya iyadoo maalin Jimca ay ku beegan tahay ururkii deegaanka u shaqayn jiray ee iskii isku xilqaami jiray, ururkaasoo la yidhaahdo Himila Youth Development Organization, oo runtii ah dhallinyaro yaroo isxilqaantay, deegaanka u soo kacay, una taagan markaasta sidii deegaankan bilicdiisa iyo horumarkiisa iyo nabadiisa bay uga shaqayn lahaayeen. Runtii ururkaasoo ka kooban 27 qof, maalinta Jimcaha degmada Widhwidh oo ka kooban lix xaafadood ay kaga shaqeeyeen saddex gaadhi. Runtii gaadhigan aragtaan waa gaadhigii dowladda hoose oo ay keentay maayiradda gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan. Labada gaadhina waa gaadhiyaashaas la kiraysto. Nimanka dhallinyarada ah ee deegaanka isku xilqaamay iyagaana shaqeeya, iyagaa dambaska deegaanka ka gura, iyadaa nadaafadda ka ururiya, iyagaana haddana gaadiidka ku shaqeynaya lacagtu haddana iyagaa isku qora. Runtii waa xaalad qof kastoo hadday qurba joog tahay iyo hadday qurba joog tahay bay taabanaysaa. Nimanka dhallinyarada isxilqaamay inay haddana bixiyaan gaadhigaa ku shaqeynaya shidaalkeedii iyo lacagtoodiiba, runtii waa arrin ay u dhabar adeygeen, laakiin u baahan in fiiro gaar ah lagu heego. Mar horena waxaan la hadlay qurba joogta deegaanka u dhalatay, hadday qurba joog tahay hadday qurba joog tahayba, dhallinyaradan ururka ah oo runtii dhallinyaro ah, waqtigu u saamaxay, xilliyo kala duwan la soo dersay, haddana mar kasta u taagan sidii deegaanka u noqon lahaa deegaan bilic leh, deegaan lagu soo hirto, u dhabar adeygay, duruufo badan soo maray. Waxaan baaqiga u dirayaa hadday qurba joogtahay hadday qurba joog tahayba ay u horeeyaan qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo ciddii islaama ee dhallinyarada deegaanka isku xilqaabtay garab istaagaysto, noocay doonaanba ha noqdeen, fariinteeda inaan gaadhsiiyo oo si weliba xushmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay dhallinyarada loo garab istaago. Runtii dhallinyaradani waa dhallinyaro qiimo u baahan, waa dhallinyaro sharaf u baahan. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, xildhibaanadii ka soo baxay, waxaa naga go'an markasta deegaankan inaanu dhallinyarada garab istaagno, aanu faafino, hadday tahay tuulo iyo hadday tahay degmaba. Waxaa qorshaha iyagu yahay inaanu ka shaqayno insha Allah ururkana iyo ururo badan oo degmooyinka ka jirana. Insha Allah waxaan rajaynayaa in la garab istaago ururkana siiba maadaama uu caasibadu ku jiro. Degmada waa lix xaafadood, hadda laba gaari baa maqan. Waan dareemayaa in shaqaaluhu yar yahay, laakiin iyadoo dhallinyarada qaar imtixaan ay isaga jiraan, duruufaha qaar ay u saamixi waayeen, haddana waxaa ka go'an marba labadii laisla helo inay degmada intaa leeg ay ka shaqeeyaan baa ka go'an. Runtii iyadoo gaadhiga kale, labada gaadhi ee soo socda, iyadoo guddoomiyihii ururka Kayse Cawke uu ku jiro, haddana ururkan waxaa daadihinaya oo garhwadeeno ah oo xogta dee ururka kole lagala xisaabtamaya Sakariye Mahad, oo runtii ah jiilka ama dhidibada uu ku taagan yahay ururka Himila Youth Development Organization. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada qiimaha iyo sharafta leh waa uga mahad celinayaa.
Baaqiga insha Allah waxaan rajeynayaa cid kasta oo bini'aadnimada ama horumarka u damqata insha Allah inay fiiro gaar ahaan ku eegaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Werwer, waa maalin Jimca. Waxaa ururka caada u ah maalinta Jimcaha ee dhalinyaradu, ardaydu ay fasaxa yihiin in ururku uu ka shaqeeyo nadaafadda deegaanka, haddii ay tahay suuqa iyo qashinka diyaarsan ee jawaanada lagu ururiyo, iyo haddii ay tahay kudaafadaha yaalla magaalada hareeraheeda intaba iyo goobaha beermaranada intaba. Ururku wuxuu soo shaqaynayay muddo 4 sano ah. Intaas uu soo shaqaynayeyna, ururkani horta sidiisaba waa urur madax bannaan, waa dhalinyaro isu tagtay oo rag iyo dumarba leh oo iskaashato ah. Waxaa la isugu yimi ee la isku kaashanayana waxaa weeye sidee loo helaa deegaan qurux badan oo dhinac walba nadiif ka ah. Ujeedka koowaad kaas weeye. Waxaa jira macluumaadyo kale oo ururka uu ka shaqeeyo, laakiin waqtiga gaaban aawadii hadda waxaan xoogga saaraynaa arrinta nadaafadda ee aan maanta gacanta ku hayno. Ururkan intaa uu soo shaqaynayay waxaa kasoo shaqeeyay dad tiro badan oo dhalinyaro deegaanka oo dhalatay oo iskood isu xilqaamay, oo qof waliba isagoo oo shaqaynaya haddana jeebkiisa ka bixinaya wixii qarashaada loo baahdo. Waxaa xusid mudan oo maanta shaqada nagula jira Xildhibaan Cabdi Cali Geelle oo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Isagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cid kasta oo ururkan iyo deegaankaba horumarkiisa ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo iyagu keenay gaadhigan oo ay hogaaminayso maayar Khadiija Axmed Aadan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waayo qofku mansabku doona ha joogo, magacuu doona ha wato, meeshuu doonana waxa ka keene, qofku haddii uu deegaankiisa wax horumar ah kusoo kordhiyo, taariikhda ayaa xusi doontaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin tiin beera iyo nin timir beedayn, labadaba taariikhda xusi doontaa. Marka insha Allahu tacaala annagu ka dhalinyaro ahaan mar kasta waxaanu taagannahay in aanu aragno deegaankan oo nadiif ah. Mar walba iyo mar kasta deegaankan ka daali mayno ilaa iyo inta ay adduunyadu sii jirto.
Sidoo kale, intii aanu ku guda jirnay safarkayagii aanu ku sii marray degmada Widhwidh oo aanu markii hore qorshaha noogu jirin, ayaa waxaan booqasho ku tagnay qaar ka mid a dugsiyada degmada Widhwidh oo aanu la kulannay iyaga oo ku guda jira imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka ama form four-ka. Wakhtiga oo nagu koobnaa awgeed, nasiib umaanu yeelan inaannu xog badan idinka soo gudbinno xaaladaha kala duwan ee waxbarashada degmada, balse waxaan la kulannay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh oo aanu wax ka weydiinay xaaladda dugsiga iyo wakhtigii la aasaasay iyo iminka halka ay wax marayaan.
Anigoo ah maamulaha iskoolka hoose dhexe Widhwidh, magacayga la yidhaahdo Xaawo Xasan Aadan, Xaawo Coomaade ku magac dheer, waxa aan maxay tahay warbixin yar oo kooban idinka siinayaa. Maanta oo bishu tahay 12 Juun waxaa bilowday itixaamadii ashahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee form four-ka iyo dugsiga dhexe, maxay tahay, fasalka sideedaad. Sida aad aragtaan ama idiin muuqata ama aad ardayda maxay tahay taabuurka u taagan aada u aragteen, waxa aan anigu idinku darayaa saxafad yar oo aan maxay tahay iskoolka daana soo gaadhay aan idinka soo gaadhsiin, idinka warbixinayo. Iskoolkan waa iskool aada iyo aada u ballaaran, waa iskool ka da'weyn iskoolada deegaamadan oo dhan. Waa iskool ilaa iyo waqtigii 1958-dii soo taagnaa oo waqtigii Ingiriiska, maxay tahay, waxaa yaala maanta jeliskii Ingiriisku kaga tegay. Waxa weeyaan iskoolkaasi wuxuu soo bahay maray marxalado kala duwan. Marxaladaha marba heer bay taagnayd, maanta wuxuu taagan yahay heer aada iyo aada u wanaagsan. Alxamdulilah, waxaa ka baxay arday aan lasoo koobi karin. Alxamdulilah, maantana waxaa intii aan joogay anigu 20 sano iyo above baan maanta joogaa. Ilaa 7 sano waxaan ka ahay maamule, intii horena waxaan ka ahaa macalin. Hadeerna waxa weeyaan dayrka aad arkaysaan iyo ganjeelka iyo waxaasoo dhan iyo kambawdkaa dhan ee xidhan intii aan maamulka ka ahaa ayaan sameeyey. Waxa weeyaan anigu hadeerta warbixin kale oo badan idin siin maayo, laakiin iskoolka waxaa soo gaadhay daano yar oo ah dabaylihii hadeer roobkii ugu dambeeyey ee dabaylaha lahaa oo xoog duufaan wata ayaa saddex fasal ilaa afar fasal kala tegay dadkii. Maxay ahatay, inta kalena iyadoo raaci lahayd baanu gurmad yar samaynay. Magaalada isu tacaawuntay, waxaa la yidhi dhammaan iskoolku waa kacayaa, intaa la soo gaadho.
Iskaraybkii waxaanu kaga celinay wax maayarada degmadu ay xoogay, maxay haytay, bakhaarada nooga soo qaaday. Alxamdulilah, gabadha Ilaahay ha taageero, ayaanu maxay haytay isku soo aanu ka gaadhnay intii kale oo dhammaan wada kici lahayd. Waxaa hadeerto noogu daran dee iskoolku waxa weeyaan daanadii gaadhay weli maanan ka wada, waa qabyi, kuraasidii waxbaa jajabay, safiitadii way dhacday. Annagu iska bahashiiyo iskaray baanu ku celinay oo aanu isnidhi intaynan bahashu wada duulinuun ka gaadha. Marka waxa weeyaan wax alaaliya wixii dee muuqaalkeeda ama magacayaga ama deegaanka danaynaya, bahda saxaafadda waxaanu jecelahay inay nooga gaadhsiiso hadalkayagaas muhiimka ah.
Intaasi ayaanu ku soo koobaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ka samaynay degmada Widhwidh oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa anigoo ah Maxamuud Saleebaan Iidle iyo bahda telefishinka caalamiga ee VOS ama codka bulshada Soomaaliyeed. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantiyo dhammaantiin waxaanu idinku wadacanaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, iyo kulan dambe oo xiiso badan.
Sidii meel roob ku horay rogal celi yandaruuro ramaasiyo doog isgaadhay isgaadhay ramaasiyo doog isgaadhay. Sidii meel roob ku horay rogal celi yandaruuro ramaasiyo.